Guursadayna haddii laisfahmi waayo, buuq la-aan ayaa lagu kala dhamaadaayo. Suuradano dalaaqa alla haddii kala tag oo ceeb yahay ama xaaraan yahay ama dembi yahay, Ilaahayba ma soo dejiyeen. Okay, Muniir shalay xaaskayga ahayd, canugaas quruxda badana naga dhexeeyey, si sharaf badan oo qurux badana ku nooleen. Ayada gabar waayo, waxay rabtaa iska sheegto, anigaa ka laandheeraynayo oo nin raga. Maanta waa noo kala dhamaatay. Kelmadna oo idiin sheegay, dad badan baa waxay dhaheen jaceylka social media waa fake. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jaceylka social media ka socda fake ma hadduu yahay, xataa keena fake ma ahayn. Hadda kule, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jacaylka social media ka socda waa fake haddii la dhaha, kii Muniira iyo Maxamed Buskud, Ilaahay cadaabta igu fogeeyey. Hadda dhow hadduu soo tukaday, fake ma ahayn. Maanta la joogo adduunka ii jeceshahay Muniira, aniguna adduunka u jeclahay, runta ku sheegaa. Laakiin calafkiyaa meesha adeegtay. Haddii laisfahmi liskama dulbixin. Calafkiyaa adeegtay, calafkiyaa adeegtay, calafkiyaa adeegtay. Laakiin jacaylka Muniiri iyo Maxamed Buskud fake buu ahaay. Qofkii dhaho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi warabbul cizaan ku dhaartay, soo qaba daartay. Wallaahi bilaahi haddaan soo qabanaa, soo qabsato, u share gareey. Muniira waa taqaana, u share gareey. Wallahi waa soo saaraa, oo bilaahi waa soo saaraa, oo tallaahi hadday soo qabsato waa soo saaraa. Jacaylku fake ma ahayn. Weligii waa jeclaa, waana jeclaan doonaa. Ayadoona sidoo kale way jeceshahay, wayna jeclaan doontaa. Maxaa ka dhig iyadoo odayaal lagu dhex jiraan oo dad joogaan oo layna dhexdhexaadinayaaba oo aan kala tagna, aan ku heshiinaa leeyahay. Adi ma jeceshahay? Haa. Ayadoo ma jeceshahay? Haa. Odayaasha waxay leeyihin kala tag waa rabtiin, waan isjeceshiin, maxaan samaynaa? Fake ma ahayn, that is real love, waa real love buu ahaaya ku dheh. Jaceyl dhaba weligaa Qays iyo Leyle iyo Cilmi iyo Boodhari iyo waxaas maqlayseen, that was fake. Keena markii loo fiiriyo, fake, fake buu ahay kaanaga.
Been, been, been bay ahayd waxaasoo dhan. Waxbuu ku kala kacsanaya, nin wanaagsan uu iska dhigayaa, waa loo maleemadil, laakiin wuxuu rabaa maanta inuu dadka iska gado uu la-ano. Waa inay ul u noqotaa Maxamed Buskud, ul caadiya ayuu diiday.
Barwaaqo Bilan soo qaba inaadeer macaan, inaadeer hoos luuqa maxaa ula dhexgeli weysaa Amiira, maadaama labada dhexdooda joogtid?
Maxamed Buskud ul uma noqonayso. Maxamed Buskud muuqaalasha gabadhaas ay ka hadashay dhan YouTube-ku soo dhigtay. Ma nin noocee waa ninkaas?
Ha soo dhigto. Isaga lacaguu ka raadsanayaa. Ha ka raadsado.
Maxamed Buskud lacag uu ka sameynaya. Maxamed Buskud warkiisa waa cad yahay.
Lacaguu ka raadsanaya, laakiin midaa miyaa
Maxamed Buskud warkiisa waa cad yahay.
Hooyada maxaa u diiday inay lacag samaysato hadduu isaga lacag samaysanayo?
ilowday? Midaba midaad ilowday horta.
Haye.
Hadalka yaan isdhex wadin, caadi ayaan qisadooda iniga sheekeynaya because anigu aan
Haye, inaad Amiira barwaaqo inanta ugu qornanta soo qabo, Barwaaqo Bilan.
Mee qof xogta og ayaa loo baahan yahay. Marka hay qasina, aniga waqti badan ma rabo inaan
Bay Sweden ay la joogtaa inantuba.
yaa cid maba arkaaye.
Sweden bay la joogtaa.
Sweden la joog.
Ah, okay. Ani ii dhiib baalka, anaa soo qabanay.
Sheekh meel buu aaday, uu raadiyey, uu raadiyey, uu raadiyey, uu raadiyey, uu raadiyey. Sheekhu buu soo helay, sheekhii baa na meheriyey. Khalaas, sidii noloshiibaa sidii u wadanay. Gurigii baa helnay sideedaad. Gurigii markaa aadnay, waan degnay sideedaad gurigii. Marka aniga markii uurka lahaa waa xanuunsanayay, dhiig badan baa iga socdo, waa iska xanuunsanayay. Marka maasha Allah aad buu ii caawin jiray, taabee maaha, waayna keligii baa haystay, cid kale ma haysan. Aniga waa hooye ma haysan, walaale ma haysan, cid ma haysan. Marka dhiig baa iga socon jiray, waxaas dhiig badan baa iga socon jiray. Marka reerkoogii uu ka soo go'ay waxay ku yiraahdeen amba annaga amba yada. Anigii buu isoo raacay. Markuu anigii isoo raacay, dareerkoogana islamanu hadlayn. Bartaa markaa la iska arko, anuma salaamayn, isaguu salaamayay. Ani waa dhanoo xanuunsan, cid isoo wici jirta ma jirto. Hooyadii baa ii dhaweyd, ima isoo wici jirin. Waadha waa la isku wada hanaaqsanaa, way isku hanaaqsanaayeen gebigooguba. Bacdeen sidiiba uurkayga ku yeeshay, sidiiba ku dhalay. Intaana dhalin, istakfirullah, ayaa markaa wuxuu dhigtay baasboor buu dhigtay. Marka baasboorka inaa dhoofdhoofno, ani wuxuu igu yiri sharci baa leeyahay. Maalintaa bartay guriga hooyadii baa ku bartay. Inuu xaas lahaa ma ogeyn, inuu biilal bixiyo ma ogeyn, inuu hawshiisu badan tahay ma ogeyn. Nuuxuu iskaga kay dhigay maasha Allah imaamuli kara oo dee naag walba ninkeygu wuxuu naagtiisu waxay rabto uu siinayo, oo de maasha Allah qof wanaagsan, qof wanaagsanna uu ahaa. Bacdeen markii Markii oo sidii ayaa ku yiri summer baa soo gelaya, summerkii baa socday, waxaa ku yiri doonta ma raaci karnaa? Passport buu dhigtay, wuxuu dhigtay shanaad 17-keegii 2022-kii ayuu dhigtay baasboorka. Baasboorka ayuu dhigtay shanaad labiyo labaatanka 2022-ka ayuu dhigtay baasboorka. Baasboorka wuxuu sugay muddo, wuxuu sugay dhowr bilood buu sugay, uu waayey. Marka isagu ula xirxiriirayaa, ani ma ogi. Isagu ula xirxiriirayaa, ula hadhadlayaa, laakiin ani ma ogi. Markaas ila naagtii gabadha u dhashay oo leedhaha Maymuun ayaa markaa sharcigii ka ceshatay oo rayita booriya. Maymuun Axmed Aadan baa leedhahaa. Sharcigii ayay ka ceshatay. Markay sharcigii ka ceshatay, annagoo ayaan anoo xaamilo xoog foola ayaan annagoo baska la socona ayaa markaa email baa usoo dhacay. Marka waxaa arkay inuu wejigiisi bedel ma arkay. Waa is ag fadhinaa, bas baa la soconaa. Marka uurka lahaana baskaa jeclaa inaa ku duurduuro. Marka baskaas ag fadhinay, wejiga ayuu bedelay. Waxaa ku uri, "Maxaa kugu dhacay?" Markaa buu yiri, "Baasboorkiiba malaha la ii diiday, ma aqaano, beri baa laakiin la hadli doonaa." Haye, okay baa ku yiri, waa la hadli kartaa, caadi waaye. Subaxii buu la hadlay mise maalinta dambe buu la hadlay. Wuxuu ku yiri, "Baasboorka sidaas iyo sidaas iyo sidaas, dacwad baa kuu taalan baa lagu yiri, sharcigii waa lagaa ceshaday, sharcigii waa lagaa ceshaday. Gabadha sidaas Maymuun Axmed Aadan ayaa kusoo kaasoo xidhay sharcigii." Waa aniga ku yiri, "Maxaa dhacay?" Waa kaygu yiri, "Dacwad yar baa igu socota, laakiin dhib male. Sharcigii naagtaa baa iga ceshatay." Waxay dhigtay furitaanka, waxay dhigtay dacwadda shanaad afarteedii. Markuu anagu soo gelinay ayayna dacwadda dhigatay, calashan ay dacwadda u xidhay inuu sharciga qaadanin. Bacdeen sidii markay ahayd, ani waa iska aamusay. Dhakhtarka aadi jiray, uu raaci jiray, uurka waa soo eegi jiray. Marka aniga kaar intii hore kaar ma haysan, kaar Faransiis ma haysan. Faransiiska ayaa laba jeer imaanay. Laba jeer markaa imaanay, kaarkii Faransiiska ayaa samaystay ee laisku daweynaya ah buluuga ee wadanada kale laisku daweeyo, kiibaa samaystay. Marka waa lacag buu bixin jiray intii hore, intii uurkaygii hore, intii u horeysay uuryarada lacag buu bixin jiray. Marka gabadha dhakhtarka nagu tiri, kaarkaa soo samaysta. Gabadha waa cad, waa ajaha Faransiisad, kaarkaa soo samaysta. Waa imaanay Faransiiska, kaarkii baa soo samaysanay. Marka kaarkii soo samaysanay, waa soo noqday, kaarkii baa isku daweyn jiray, waa israaci jirnay. Dhakhtarka uu iraaci jiray, igamuu hari jiray, mar walba uu iraaci jiray. Sidii markii uurka lahaa waa isleyn jirnay. Ma uurkaygu wuxuu ahaa walaca mise daalka ma aqaano, waa isleyn jirnay mar walba, wuu ila dagaaltami jiray. Marka islayno aniga uurla, telefonku iga qaadanaya. Aniga waa ninka iga xooga weyn. Markuu telefonka iga qaato, uu ii duubi.